Loo sameysto, maxaa la dhahaye, emailka waxeeda sidai usoo dhoolin gareysan lahayd, waxeedii samaysata xalay soo gashay. Hadday habeen horeeta laba telefoon isku heesa lahayd, habeenkii la dilay eeba noo soo geli laheedba. Sooma fahmin? Saasay marka kusoo gadad Samsungka, kii kalena guriga ugu qabeysnay. Ninka ay naagtan haddii isdilaan iyo hadduu kurka ka gooyaba, xalaal iskulamaba joogino. Saddex jeer ayaa dhagaheena ku maqalnay, marba marka xigta waa kala tagnay inay dhaheen. Diin muslim maba isku qabaanba labadoodani, waa dameer iyo labadiisa dhagood, waxba isma dhaamaan. In laga soo wado horjeesto oo la cambaareeyo oo la riboodo oon la caawinin oon gifti loo dirin, saasaa qurux badnaan laheyd. Aanba laga hadlinba, waa dad wasaq ah, dadka dulaynayo, dalaaqad la-aan isla joogaan, diin la-aan isla joogaan, 24 saac waxba igama gelin haddaan naarta galaya ninkaasan aadaa dhehayso, dad cishta lahayn. Si yarna mentalina way u tahay. Qof xanuunsan waaye qofka. Hadduu qof caafimaad qabo, nin idila iska daayey, nin ifuri inaan habeen u noqdeen, bartaan ku kala tagnaa lagu kala dhammaan lahaa. Ma caafimaad qabto asaga? Hadduu caafimaad qabane wuu ka roonaan lahaa. Bal marka labadaas qofoodba laba diin haysta ma ahan, dhaqan xumays oo kordhinayaane, kulligoodba ha laga wada hadlo oo qof yaan loo eexan.
Waayahay, buul ma tuurna marka. Haye Faynusa, ku soco waay marka.
Horta anaga horta waa ku qanacsannahay in nala ka xiro because bil Rabadaan baa soo socota.
Guys, shaashada garaaca, qolkan soo follow gareeya, please.
Labadan qof laba qof oo fadara ay ahaayeen oo aan Ilaahay ka cabsanahayn oo aan xishoonahayn oo waxaan ku leeyahay waxay doonaan halka lasoo fadhiisanayaan oo aana isdhaamin. Labadoodu seen bay ahayd, laba qof oo tiisan haysatay ahay oo waxaan ku leeyahay oo meesha oo Ilaahay ummadda kusoo daayay. Marka ha nala ka xiraan leenahay. Way ku macdahay hadda hadday isdagaaleen oo sheekadan run tahay. Aniga inay kole iyadu waxayna tustay bishin dilaacsan oo afku bararan yahay oo nabar waa igu yaalaa tiri oo dhiig iyo waxbayna tustay. Aniga waxaan la yaabay horta mid waxaan kala yaabay markay tiri dhiiggan waan sawiray, moobeelna ma haysan, maxay ku sawirday? Waa su'aale. Naagtan moobeeladeeday haysatay. Hadda waxay tiri meeshan cimij jokaray timid oo 300 oo koonisa lagu dhuftay. Waxay tiri aniga dahabkii isagu ii gaday baan shalay markii isbitaalka laiga soo aan kasoo noqday ayaan soo iibsado, moobeelkan kala soo aan kusoo iibsaday tiri Samsungka, moobeelkan kalena waa haystay. Marka hadday moobeel kale haysato, walaal, maxay moobeelka hore uga isticmaali weydoo kan lacagteeda maydaysato? Waa su-aale. Iyo dahabkeeda iibinayso. Mideeda kale, walaal, qurbo waa joognaa, qof isbitaal la dhigay oo dhakhtar soo baaray soo inuu meel seexda ma ahayn. Maxay tahay markiiba inaan social mediaha soo istaago oo soo galo oo dhaho wakaas waa la isoo dilayay? Macad isbitaalkiisa usoo daayaan la yaabay. Hotel baan kiristay tir, hoteelaan deganahay. Ininku waxaas ma aragtin weligeen? Wallaahi adduunyadan haddii lasii joogo waa la yaabayaa. Anigu labadaa qofba jeel Ilaahay iyagoo nabada hanaga gashaan leena waa usoo ducaynaynaa.
Waayahay, adkaat, adkaat, adkaat. Ii kaadi intaada ku socon. Anigu waxaan aaminsanahay, sidaan mar labaad baan ku celinayaa, gabadha Rashka la dhaho, gabadha, istakfirullah alcadiim, gabadha la yiraahdo Istaahil inay tahay gabadh yaroo miskiina, dhibna aysan qabin, oo hadda dhibkana uu yahay daraamo iyo ay ka raadinayso attention, filimka horena ay ku daminayso, meesha kaga saarayso. Idinkana way idin fahantay, sidii beenta lagu sheegay fahantay, sida beenta u qaadataan oo beenta aad maaragtay aad markiiba u qaadataan bay fahantay. Ma garatin? Waxna kuma dhicin, waxba ma qabto. Jarmalka wiil degan oo isku magaalo degan yihiin ayaa ii caddeeyey in Rashka uu suuqa joogo, magaalada joogo.
Xalay isaga lambarkiisa wuu dhacayay. Lambarkiisa online buu ahaa, wuu dhacayay.
Ya bal buul baan tuuranaa marka.
Bar mida kale idiin sheegaya, wiilka ma xirna.
Inta aaminsan Inta la xidhay qosolka.
Sheekadu Wiilku ma xirna. Qofkii raqamkiisa rabaana usoo diraya. Inanku ma xirna, wax xiran ma jiro.
Waxaan hadla hal mar.
Waa daraamo waxa socdaa.
Nambarkiisa ii sheeg, nambarkiisa ii sheeg, anaa wacaya.
Oo bilaa wiilku waluusan u xirnayn, anaa idiin sheegaya. Marka sheekada waa daraamo. Habeenkii ay soo fariisatay 25,000 oo qof baa daawanaysa.
Haye, haye, anaa ku soconaya, balisiiya markayga.
Haye, haye, bal ku soco, bal ku soco.
In qola telefoonkii bay ka hadashay, qola waxay ka hadashay in meesha ay ka soo gadatay wax. Anna waxa tusaayoo kaleeto, marka nabar weji kaaga dhaco oo feer amba dharbaaxyo kaaga dhacdo awood leh, waa in marka bararka waxaa ka horeeya madow inay noqoto, way madoobaanaysaa.
Ma aha.
Waaya, bal intaaye, bal intaaye.
Way madoobaanaysaa.
Kiiskan baadhana, kiiskan baadhana, waan wareersanahay.
Geedkii hala baaro.
Ku soco.
Maanta markii jug kugu dhacdo, weliba dumarka markaan nahay, markii jug nagu dhacdo, meesha jugta heerkaa gaartay oo bararka heerkaa gaarsiiyey waa inay madoobaataa, madow uu ka horeeya. Ishaas iyo dhulkan oo dhan waa inay buluug noqdaan. Laakiin annaga waxaan aragnaa
Yes, because bleach bay marsataa soo maaha.
Ya.
Muud gala, muud gala bal. Gabadhani waa waxaase boolis baa jirtay. Ku soco.
Iisug. Annagu waxaan aragnaa infection ilka qaaday amba gows infection ku dhacay, wuu bararayaa ilaa iyo xad.
Number one
Gabadhaana daraamada miday hadda noo bilowda maahane, social mediaba daraamada kusoo gashay, sababtoo wax walbayna tiri waa aan ka dhegaysana. In raalli ah wiil baa tahay, maxay ahayd dumarkaanaan usii sheegaya iyo waxay sii dhegaysatay. Waxayna tiri adduun baan soo samaystay. Adduunka ay soo samaysanaysa gabar yaroo hadda kow amay ahayne, shan nin baa i furtay iyo haddaan adduun samaystay. Bal isqabadsiista waan qaadanay. Maalinba cashir bay noo keenaysa, waan qaadanay. Alxaasil gabadhan hawshii ilmihii yaraay bay kadaan ku dilaysay. Taleefanadii la qaatay lacagtoodiina xalaa nala ka gaday. Telefoonadaas 6 bilood kabacdi bay iisoo naqanayaanay tiri. Ma sugi karto, biil bay u baahan yihiin reerakan, biilkoodii iyo lacagtii labadii telefoonee laga qaatay ay ku soo gadan lahaydna xalaynu siinay, gacanta ka saarna. Ma fahamta?
Akoonkeeda ma soo ceshatay oo macnihii haddii telefoonada laga qaada akoonka ma loo socday?
War hadda hadday mid soo noo soo samaysato, gabadhan annaga dhan bayna leedahay. Waa u tagaynaa kulligeen, 30,000 baan ku fiirsanaynaa
Kiw.
si ay wax noogu sheekayso.
Dee marka ma gabadhaas aad leedihiin markaa iga dhaadhicinaysaa ii kaada kaa dhex galay qurxi, ma gabadhaas aad iga dhaadhicinaysaan inay waalan tahay oo maskaxdeedu ay fadhin?
Hebel nooga sheekayso Annagaa waalan.
Iga dhaadhici mayso walaal.
Annagaa stress qabna.
Gabadhan way
Maalinba cashir bay noo keentaa, maalinba waxbay soo alifataa gabadha tan. May fahamtay? Wayna u socotaa hadda filinkay. Bal fiiri, bal adiga wax isku dhufa, bal meel yar juka kaaga dhacdo. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa dhaqsama ku go'a wejiga nabarada ku dhaca. Meel baa bararsan, daanka markuu ilig ku bararo uu infection qaado, wuu ku bararayaa. Kaas madow ma yeeshaa? May, ma yeelanayo, laakiin jugta kugu dhacda way madoobaanaysaa. Ma ku aragtiin? Waxay diiday naa xaggeed joogtaan oo aan kugu nimaadnaa, kuwa tol baan nahay ay dhahayeen baa u yimid gabadhan, intaanka wax kaaga caawinaa, maxaan ku taji taji qofka ani waxaas taji taji waa lagu dejinaa, because waxaysan gabadha rabin baad yeeshay, zag aa la siinaya. Maxaan kula qabanaa? Askarta anaa kuu turjubaya, berri ma kuu imaada, wax ma kula qorna, maxaa ta wadaa? Ani boolis baa ii imaada, saasaa loo xilalintii, waa la xilalintii, maxaa ta wadaa? Deji deji deji.
Daji habartii ku dhihi.
Maanta markii la idilo oon aan oo aan Luqadana aqoonin ilaa gabadhan
Daji habartii, daji odayga wada dhihi dadku dhan.
Maya, wiilka isbitaal ku jiraa.
luqadda ay askarta kula sheekaysa xaggee ka keenta?
Wiilka Guska ay ka goosatay, guskay ka goosatay, isbitaal ku jiraa.
Waxaas waa riwaayadaha ha usii camirina, waa camiraadda aynu aan camirno. Gabadhan ilig baa infection ka hayaa. Lacagna way naga rabtaa.
Maya. Maya. Bahalka goosatay feeraa lagu dhuftay.
Maxay goosatay walaal?
Waxaas ma jiraan.
Adigana xaggeed ka soo maqasho warka? Bal ku soco bal.
Daraamadaas yaan horena ku wadin.
Dariskooda ahaa ani Dariskooda ahaa, ninka guriga kasoo horjeedaan deganahay.
Xaggeed degantay?
Ninka Haa, ninka bahalkay rabtay inay ka goosato, isagana waa xanuunsado, feer buu ku qaqabtay si uu iskaga fujiyo.
Ma Jarmalka? Waryaa la yaqaan iyo waa shacabka daawo jira.
Ayaga Isbitaal oo ku jiraa ninka, waa xanuunsan yahay, sakaraad waay.
Walaalay, wax runa noo sheegay aan kugu dheersay. Anu gabadhan afka buutada laga dhigaa haddana waa been been.
Jarmalka
Gabadhii haddeer hadashay kuwiin miyaa la dhahay? Gabadhaasaa wax runa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qofka markii nabar
Bismillaahi raxmaan. Jarmalka waa lagu waashay walaalayaal.
Caradoo dhan.
Muud gala.
Bahalkii goosatay Naagta iyadaaba dardarley waay naagtan, ma fahantay?
Jarmalka waa lagu waashay.
Haddiiba anigaba ahilaynay tiri "Ah, waa kaa goosaha." Isagana waa xanuunsaday, waa feerfeeriyey, bagdhe bagdhe bagdhe, waa iska fujinaya dee. Baalaaya kugu dhacda dheh, inkaan Allah kugu reera nima dheh.
Waryaa la yaqaan, ninka isbitaal biyaala miya?
Hadda isbitaal yaala, maba ku jira baxabsi ninkaas, bahalkaa loo sameeyaa.
Iikaadi marka Iikaadi, muud gal. Muud gal.
Isbitaal ku jiraa.
Waxaan rabaa dadka ina dadka ma abuse karno maskaxdooda, dadka ina daawanaya oo dad caadiye. Ilmaha reyaal, warka gabadhaas waa war run loo qaadan karo oo aan ka doodi karno, ooyinta u malay mayno. Ah, waaba carartay gabadhii. Qosolka warkaas waa la qaadan karaa, run buu egyahay.
Qolalka u saaraa jira oo sheekada ku camiraya.
Ooyinta may Ah, qosolka warkaas run buu egyahay uunta maya.